Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku iman doono gobolka Gabiley, iyaguna sheegay inay madaxweynaha soo dhoweyn doonaan, hase ahaatee aanay dib u dhici doonin in loo diyaariyo dad dhalinyaro ah oo ah intooda badan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuwaas oo inta badan la kulma madaxweynaha marka uu safarka ku yimaado magaalada, islamarkaasina uu la kulmayo dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo haweenka. Waxaana ay sheegeen in inta badan loo diyaariyo dad loo sii xulay, kuwaasi oo inta badan ay shaqaale yihiin, islamarkaasina aan danta gobolka Gabiley ka hadli karin. Dadkani ayaa waxay ka digeen in duqa caasimadda gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi sidii caadada ahayd uu diyaariyo dhalinyaro isagu uu abaabulay oo ka been sheega baahida taalla gobolka Gabiley. Waxayna dhalinyaradani taageero u muujiyeen mas-uuliyiinta iyo haldoorka gobolka Gabiley ku matala xukuumadda dhexe.
Madaxweynaha aad baan imanayo. Gobolku waa gobolkiisii, gobolku waa gobolkii codka badan siiyey. Soo madaxweynuhu sidii aanu ugu lisnay aanu noogu hambaynin. Waxaan xaggan madaxweynaha baaqa ugu jeedinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, sanad kastoo timaado afar qof waxaa lagu soo xulaa shaqaalaha dawladda hoose ah oo ay kuu soo xulaan maayarka iyo qoladan golaha deegaanka, oo weliba shaqaalaha dawladdu ka mid a. Magaalada cabashooyin soo jeediyaa ka jira madaxweynaha aan gaadhinba oo qolada xaggan dhasbinkuna lagu qabto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee magaaladu waa magaaladaadii, afar qof oo shaqaalaha dawladda ayaa lagu soo xulinay. Magaalada xaqiiqooyinka ka jira iyo waxyaabaha badan ee ka jira magaalada inaad ka ogaato weeyaan. Si afartaa qofna waxaan odhan lahaa magaalada Gabiley dee ma matalaan masiirka magaalada. Afar qof oo shaqaalaha dawladda waxaa dhex noqon kara xildhibaanada iyo wasiir ayuunbaa dhex noqon kara oo dadka la soo xulayo si xaqa oo cadaaliyadii, oo madaxweynaha qof walba wuxuu ka tabanaya iyo magaalada waxay tabanayso dee mikrofoon noqon karaa. Anuse waxaan odhan lahaa arrinkaa uun ka soo horjeeda afarta qof ee dawladda hoose loo dhabar taabanayo ee qoladaa maayarku weliba uu ka mid yahay. Magaalada Gabiley dad baa matala iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedyada waxaa laga weydiiyey waxa magaalada Gabiley ka jira. Aad baan soo dhaweynaya madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, dir Ilaahay ku jecel yihiin, waa bulsho aad qulubtooda aad degtay weeyaan. Laakiin waxa weeyaan kulamada aad samayso markaad gobolka Gabiley timaado ee aad laba kulan baad badanaa samaysaa, kulanka odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo kulanka dhalinyarada. Haddaba kulanka dhalinyarada sida ama systemka lagula kulansiiye amaha system saxa oo mateli kara gobolka Gabiley, waxaa lagu heshiiyey afar qof oo shaqaalo oo ka shaqeeya dowladda hoose, isla markaana sidee message gaara oo cid gaari u soo dhiibtay. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad xog ururin dee ama aad xaqiiqada dhabta ee dhalinyarada gobolka Gabiley ama waxa ku dhex jira aad ogaato. Waxa weeyaan in ay xildhibaanada golaha deegaanka ee shacibka masaakiinta ee soo doorteen waa inay soo xulaan dadka hadlaya ama dadka aad la kulmaysid, si aad halkaas si aad ugula tagto message fiican oo magaranaysaa ama ka hadlaya baahiyaha bulshadu ama gobolka Gabiley waxaa ka dhex buuxaya ama waxaa ku jira. Laakiin haddii aad la kulanto afar qof oo gaar oo cid gaari soo diyaariso ka mid a shaqaalaha dowladda hoose, dee wax micno ay samaynaysaa ma jirto. Dhowr kulan oo timida baa jiray oo lagula kulansiiyey shaqaalaha dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaa odhan lahaa xildhibaanada golaha deegaanku la kulanka madaxweynaha uu la kulmayo dhalinyarada waa inay soo farageliyaan oo ay bulshada gobolka Gabiley ku noola dhalinyaradeeda si feeraha ay u soo xulaan oo ay la kulansiiyaan madaxweynaha dad isku dhex jira oo ka hadli kara, wax sheegi kara. Xor maaha oo wax ma sheegi karo oo madaxweynaha wax ma odhan karo nin shaqaalaha dowladda hoose. Mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa yaan laydinka dilin loo nacay bulshada lagu gelinin. Waxa weeyaan midda kale ha hadlaan dadka danta kale ama danaynaya xisbiga aad hoggaanka u tahay ee xisbiga Kulmiye, laakiin dad dana gaara ku fushanaya ama howlo kala wataa. Waxa weeyaan sidaan aan ku sheegay, bulshada gobolka Gabiley dhalinyaradeeduba waa dad dar Ilaahay ku jecel oo dar Ilaahay aad qulubtooda u tagtay base, laakiin yaan laydinkala dil, yaan laydinkala dilin loo nacay bulshada lagu gelinin. Waxa weeyaan midda kale ha hadlaan dadka danta kale ama danaynaya xisbiga aad hoggaanka u tahay ee xisbiga Kulmiye, laakiin dad dana gaara ku fushanaya ama howlo kala wataa yaan lagu horkeenin oo lagula kulansiin. Waxa weeyaan Waxaan hawshaasi aa soo fargeliyaan odhan lahaa la kulanka madaxweynaha, maadaama uu isagu dowladda dhexe nagu matalo. Wasiir Cabdiweli ha soo farageliyo dhalinyarada la kulmasa iyo sistamka loola kulmayo. Hawshaasi ayaan odhan lahaa soo farageliyo wasiir Cabdiweli.
Gabileyne heegan bay u yihiin inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii ugu qaalisnaa, waa madaxweynihii gobolkan ka soo jeeday. Marka waxa weeyaan, insha Allah waanu soo dhaweynaynaa, si aadaanu u soo dhaweynaynaa, mug iyo miisaanle. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u madaxweyne ah, waana madaxweynihii gobolka Gabiley ka soo jeeday. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolka cagaaran, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Intayadu ayna ahayn maanta, weligaya baanu soo dhaweyn jirnay, ka shaqayn jirnay soo dhaweynta madaxweyneyooda iyo xukuumaddaba. Madaxweynaha si ballaadhan ayaan u soo dhaweynaynaa oo qiimo leh. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Gabiley, aad baananu ku soo dhaweynaynaa, waananu kugu hambalyaynaynaa safarka aad u soo kici tintay ee qalinjabinta jaamacadaha Camuud iyo Gabiley. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay, madaxweyne.
Ma jeceshahay madaxweynaha la kulanto?
Maanu dee waayo, haddaan la kulmo madaxweynahaygi mun ahayn haye.
Dadka la soo xulayo, dad nuuceey la kulmaan baad madaxweynaha jeceshahay?
Dadka lexejeclada Kulmiye leh, haye, lexejeclada Kulmiye ku taallo iyaan jecelahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, bulshada gobolkaba inuu la kulmo, waayo waa madaxweyne qaran, saddexda xusbiba madaxweyne u yahay, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, macaarid iyo maxaafid buu madaxweyne u yahay. Laakiin waxaan aad u jecelahay dadka lafdhabarta Kulmiye ama dadka lexejeclaynaya Kulmiye ka shaqaysanayn ee xusbiga u shaqeeya in lala kulmiyo oo inta lala kulmo la isku xidhnaado. Aad baan u jeclahay, waana soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum. Waxaan anigoo ah Ridwaan Cabdi Awaadan, kana tirsan, kana mida dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan maanta fariin ka dhiibanayaa maatinka madaxweynaha iyo gobolada galbeedka Gabiley iyo Boorama. Ayna u dheer tahay inuu kulamo iyo joogitaanba gobolka Gabiley uu ka sameynayo. Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaynaa waa horeyn gobolkii Gabiley ee aad ka mid tahay meelihii lagaa doortay, waxaana la mid yihiin gobolada kale eed madaxweynaha u tahay. Waxaanu dheernahay ma jirto. Fariinta aan diraya waxa weeyaan, madaxweyne, markaad Gabiley timaado eed habeene ku dhaxdo ama aad kulamo samaynayso, waxaa dhacda in dad khaasa lagu soo xulo, dadkaasoo muraayad gareyna loo xidho. Mudane madaxweyne, dadkaasi xaqiiqda dhabtaha ee Gabiley taale kuu sheegi maayaan, way kuu dadi doonaan. Waa dad la soo ururiyey. Adigana hadhow toole madaxweynaha tartamayaa tahay, wadan banaysaa inaad dhacdaabaa suurtagala. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay, maadaamaanu laxajeclo badan kaa qabno, horta reer Gabiley deegaas kaa jecel, cidiba kaa gubi mayso, laakiin reer Gabiley iminka waa laydin dhexeeyaa. Idin dhexayntaa laydin dhexeeyaa waxay sababi doontaa inaad taageeradaad Gabiley ku leedahay ku weydo. Mid waa taa, mudane madaxweyne, xuquuqdaanu ku leenahay gobolada Somaliland inaanu ku weyno gobolkii Gabiley uu madaxweynuhu ka soo jeedaa dee ma aha. Waa midda labaadee, waxa weeyaan inaanu xuquuqdii aanu ku lahayn Gabiley madaxweyney leedahay ayaanu imika ku haynaa iyo eed. Gobollada barigu wayna la coloobeen. Waxalla waxaanu ku qabno, madaxweyne, xukuumaddaada oonu ku hayno ma jirto. Markaa madaxweyne, xuquuqdii aanu ku lahayn Somaliland dee madaxweynetinimadaada yaanu ku waayinay aanu helno. Aad baan kuu salaamay, madaxweyne.
Weynihii taagan yahow, biidmillaahi kariim, gobolka Gabiley waa gobolkaaga. Soo dhowow, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaa. Madaxweyne qaaliyaa tahay. Kuwii hore iskama celinayda Xamar joogta, adu waad iska celisay. Waanu taagnaa Jabuuti, baanu taagnaa inaad iska waabisay ood ku tidhi ina Ismaaciil Cumar inaad ku tidhi nimankaasi isma arki karo. Waan soo dhoweynayaa, waan soo dhoweynayaa. Waa madaxweyne qaaliya, biidmillaahi kariim, midabka Ilaahay kuu soo dhoweynaya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhaweynaynaa si sharaf leh, caleemo qoyan. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyaga mar walba u yimaada gobolka Gabiley, waxaana uu la kulmaa dad gaar ah amba weji gaara mar walba. Waxaanu jeclaan lahayn maanta haddaan lahayn dhalinyarta gobolka in aanu jaanis soo helno, aanu kula kulno madaxweynahayaga.
Aan muxuu ahaa ay soo xulaan baarlamaankii wasiiradu dhalinyar gaar ah oo la kulanta madaxweynaha, wixii dhalinyartu ay u baahan yihiin kala hadlaan iyo wixii arrin ee gobolka howlaha muxuu mashruucyada dhalinyarnimada iyo howlaha inaan kala kulanaan jecelnahay. Maanta waa madaxweynahayagii, waxaanan uga baahannahay talo iyo tusaale iyo wax wanaagsan inaanu iyo wixii dhiirigelina in dhalinyartu dhiirigelin ka helaan. Keliya ta muhiimaddan madaxweynaha uga baahannahay waxa weeye waa danta gobolka. Wax kaloo aan uga soconno, dan kaloo aan uga soconnaana ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlanaa magacii gobolka ee dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaanu doonaynaa marka ugu horreyn waxaanu salaamanaa oo soo dhoweynaynaa madaxweynaha sharafta leh, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Si aan u doonayn inaanu soo dhoweyno ayaanu doonaynaa inaanu la kulanno. Kulankaa si waxa loo xil saaraa dad gaara, mana doonayno inaan dad gaara noqdo, waayo annagaba gobolkii baan ku noolahay, dhallinyartii gobolkaan nahay. Waxaanu doonaynaa inaan suuraysanno madaxweynaha. Marka waxaanu codsanaynaa oon madaxda ka codsanaynaa inay dadkaasi dad dhexaa u qabtaan oo yidhaahdaan dee ay soo xulaan dadkii si ay ula kulmaan wasiirada iyo madaxda gobolku. Marka waxaan doonaynaa inaan madaxweynihii la kulanno oo nala dhexdhexaadiyo, dad dhexdhexaada loo xil saaro arrinkaa si ay u soo ururiyaan insha Allah. Markaa madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inuu isaguna arrinkaa nala qabo oo uu og yahay oo uu ogaadana.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, warbaahinta Gabiley View, gobolka Gabiley.